Aniga ayay maagaya mujada ala ala hogayo aan ka cararo. War Muuse soo carara.
Badda ayaa maanta waxay u kacsaneyd si aanan caadi ahayn. Dadkii meesha degnaa qaarkood guryahoodii waxaa qaatay biyaha badda. Dadkii degnaa deegaanka badda ku agyaala dhammaantood waxay noqdeen reer guuraa. Saacaddu xilliganina waa 7 saac iyo bar habeennimo. Dadkii dhammaantood waxay fuureen buur si ay naftooda ugu badbaadsadaan biyaha. Biyaha ayaa ka sii daray sidii ahaayeen, waxay ay sii dumiyeen dhammaan guryihii oo dhan. Waxaa jiray oday hurdo weyn aba kaceeninba. Waxa uu ku raaxaysanayay sariirtan u dhaqdhaqaaqayso. Kadib waxaa u imaaday wiilkii uu dhalay, kaasoo ka kiciyay hurdadii weyneed oo odayga jiifay. Aaba kacdee, aaba kac!
Yaa war maxaa jiro?
Soo carar. Acuudu billaah.
War badda ma geli kare. War kaalay xambaar. War boorsada qashinka aad wadid iska dhig balaayo anisa kuu muhiimsani. War yaa, war yaa dhegeysan, war yaa kaale. War kaalay badbaadi. War inaan intaad ku dala gasho miya? War aabahaaga miyi miya? War kaalay xambaar, biyaha waan ka cabsanaa.
Aaba caadi waaye, soo bax, anigaba waa socdaa, waxay kaa dhibaysa ma laha. Muuse iyo wiilashiisa dhammaan way mareen.
Wax iga gaal ma leh. War hoogay oo baxay oo kaalay xambaar. War kaalay xambaar, ma rabi ani biyaha ma maraayi. Xambaar wala boorsada xunta iska tuur.
War kaalay kaalay, raggaasa badbaadinaynaa. Kawri anaa xar ku tuuray. Kawri kawri.
Muusow, raggaan xariga ma gaalayo walaalow, saa yeelanaan badbaadina way rabaane. Waa dhima rabna, war naga soo gaara.
Ii banay, anaa badbaadinaye. Dhaxda haddaan idin xira raggaan anaa aqaan saa u badbaadinaye. Ii dhuuji dhaxda. Sidii malayga haddaan u boodin. Wiilkayganey, aabe, war soo laam wiilkayga. War wiilkayga ma badda iga dhintaa? Waa inaan ka daba tagaa, xariga ii dhiiba.
Waa inaa geesaha iska fiirshaa amuu yaxaas ila boodaa. War waxaas meesha taala maxaa waaye? Baashaan ayaa ku aqaadaynaa. Ku istaaga ayaa leeyahay badda inaa ka badbaadiyo waay. Iige. War xarigayaa ku dhigama yaxaaskiibaa.
Yaa war Muuse muxuu sameynayaa? Ii xir xagga wiilkay badda galay, waa meesha taagnaada, qalad waa. Wiilkaygii. Aab, wiilkayga ganay, xariga meesha ku xirtay. Haddaan la xirtay meesha la fuul, la fuul meesha ayaga.
Haa aab, waa ku xiray. Xariga waa ku xiray, haddaa meesha la fuulaya. Adina soo fuul aabe, halaas dhima dabaali kartide. Si dhaqsi meesha waa inaa u baxnaa, yaxaas ayaa soo socda oo malaynaa.
Waa macquul, yaxaas waan cuni karaa. Xir xariga meesha aab waa ku xir, adigana orda geeskaaga fuul. Nala jiida, waa xirnay, nala jiida. Alla maxaa geesi tahay, sharaf iyo karaamo, waana badbaadisay wiilkayga. Maanta haddaan adiga joog lahayn, dhammaanteena waxaa nala lahaa yaxaas ama badda ayaa hoosteeda tagi lahayn. Guryahayni waa ay baaba'een, waa ka shalaynaya. Guryahayni waa ay baaba'een, waa ka shalaynaya. Dhammaan dadkii meesha tagnaa guryahoodii waxaa la tagay badda. Qaar ka mid ah xoolo ayay lahaayeen, xoolahoodii waa ay ka dhinteen. Qaarkood kalena waxay rajo ka leeyihiin inay guryahoodii biyaha ka bixiyaan ay bartoodii degnaadaan. Qaar ka midna way iska caraabeen, kuwaasoo isaga guuray deegaanka ay degnaayeen oo dhan. Meeshana waxaa ku noolaa xoolo aad u badan. Aakhirkii waxaa ka soo haray tiro aad iyo aad u yar. Meeshuna waxay ahayd meel lagu soo dalxiis tago, balse gebi ahaanba waxay isku beddeshay meel baaba.
Waad iska socotaan oo maxaad soo doonteen? Markii meesha ay noqotay meel nabaad guur ayaad imaanaysaan. Sidiina waxaan kala yaabay gadaal socod ayaa tihiin.
Anaga inta dadaalkeena waa ku imaanay. Teeda kale, waa ogahay inay dhibaato badan aad la kulanteen, waa idinka raaligelinaynaa midaas.
Horta waa nasiib badantiin haddaan waxba idinka dhimanin. Nasiibkeena badda hadday markacdo dadka ayaa la tagtaa. Adinkoo fiican tihiinbo, alxamdulilah inaad dhahdaan. Hadday dhibaato kale aad sheeganaysaan, idiin sheega wixii karaamkeena, waa idinka caawinaynaa. Mudane, dadka dhan aniga ayay eedeynayaan, aniga ayay eedeynayaana ku dhahay. Gurigaa naga kiraysa, biyo se noogu soo gali karaan? Wax lagu hadla miyaa? Badda haddii kacdo baddaa celin karaa. Waa saxayin hadday ku eedeynayaan, waad qaldan tahay. Sidaada horta xarig ayaa tabareeya, xitaa guri aan xanaansaneen oo biyahaas ka soo galayo.
Mudane, isdaji, dhiigkarkaas ku kicin. Ma xira ninkan sidiisaba.
War waa qaldantiin hore, waa la xiraya xitaa ninkan. Waxa la xirayo male, waa saxan yahay. Ma guriga badda way celin karaa biyaheeda? Waxa ku hadlaysiin waxay masaana ciidan ku tihiin? Aabe, istaji, waxaan ciidan waaye sana xirine.
Saaxib, dulmi ayaa lagu haystaa, wax lagu xiraayana male, xorriyaddaada haysanaysaa.
Waa mahadsan tahay, saaxiib yaal. Waa insaan dalxiiskii badda xagga ayuu noogu dhamaaday ee nabadgelyo.